Assalaamu calaykum. Markay maadiyiinta iyo dadka reer galbeedka ku daba tukadaa ka hadlayaan nabadda iyo colaadda, waxay dadka dhagaha ugu ridaan in nabadda aynu ka muslim ahaan ilaalinno oo siyaasad nabdoon oo jimcoon oo debicsan aynu kula dhaqanno gumaysiga doonaya in uu umulaheenna dooxo, ubadkeenna aayatiro, arladeenna isticmaarsado. Waxay dadka ku dhiiriyaan in ay wax walba u huraan oo uga aamusaan waxa loo geysanayo sidii ay nabadda u ilaalin lahaayeen. Ciidanka dabaabadaha iyo diyaaradaha ku qabsanaya dhulkoodana ay calan cad iyo ubax walaaltinimo kala hortagaan. Marka ay sidaas leeyihiin, waxa ay soo dariishadaan oo cuskashada ugu weyn ee ay garabka saaraan ah ninkii Hindiga ahaa ee Mahatma Gandi, oo ay sheegaan inuu ahaa astaanta siyaasadda jimcoon ee debicsan ee nabadda lagu xalliyo khilaaf kastaba. Balse waa su'aale, ma ahaa Gandi sidaas la inoogu sheegayo qof nabadeed? Se siyaasad cunfi iyo dhibaatayn ka madhan oo baraxla ma adeegsaday oo sidaasay ku sheegayaan astaan nabadeed oo taam ah ma ahaa? Halkan ayaynu iskula arkaynaa dhanka madow ee nolosha Gandi iyo qaybta taariikh nololeedkiisa ka midka ah ee aanay jeclayn inay ka sheekeeyaan iyagu. Gaandigan la inagu dhagabarjeeyey inuu nabadda wax walba dhaafsan jiray oo uu nabadda u dejiyey madhab dhan oo ah ka ku colaadiya wanaag tusi, wixii khilaaf ahna si san u soo afmeer. Marka sida ay tahay loo abbaaro, waa suurad kala dhantaalan oo dhan qura la inaga tuso. War Gaandi ma uu ahayn astaan nabadeed ee inta ugu badan ayay howlihiisu nabadda ku baaqayeen uun. Sidaas ay badankaba u tahay fikraddaas ah cadowgaaga in aad adigu nabad tustaa mid khayaalka iyo suuraysiga uun ku habboon oo ku san. Gandi wixii uu nabad iyo madhab nabadeed oo ah in khilaafaadka nabad lagu xalliyo ku baaqayeyba, isagii ayaa awoodi waayey inuu aragtidaas kusii dheganaado kadib markii uu ogsaday dagaalkii Boer ee uu Ingiriisku la galay Afrikaanka 1899kii, oo ahaa dagaallo uu dhiig badani ku daatay, Ingiriiskuna uu la degay ummado dega Afrikada Koonfureed. Waxaana uu gumaysigaas Ingiriis ummaddaas ka doonayey inuu gumaysigiisa marsiiyo, iyaguna difaaca xorriyaddooda ayay ku dhimanayeen. Ingiriisku markaas waxa uu ka dalbaday Gandi inuu dagaalka kala qayb qaato oo la cadaadiyo oo la laayo Boweerka, maadaama uu Gandi ahaa hoggaankii Hindida, Hindiduna ay isaga garhwadeen u arkayeen. Gandina waxa uu ka baqay in danaha Hindiya iyo qoomiyaddiisa iyo qarankiisu ay waxyeeloobaan oo ay Hindiya iyo Hindidu cadaadis kala kulmaan Ingiriiska haddii uu ka diido oo ku gacan saydho. Ilan waa fikrad afka baarkiisa iyo bishmaha ku eg ee markii la gaadhay halkaas, gebi ahaanba aragtidiisii ahayd wax walba nabad ha lagu dhammeeyo sida biyaha kululaada ay u uumi baxaan ayay u uumi baxday. Odaygii Gandi ahaa ee madhabka nabadeed adduunka ku dhiga barjeeyeyna hubka ayuu halabsaday oo qoriga ayuu boobay, Hindidiina dagaal ayuu ugu baaqay. Dagaalkaas dulmiga ahaa ee dadka xorriyaddooda difaacanaya lala galay ee lagu gumaysanayeyna, Gandi qayb libaax ayuu ka qaatay cunfigii ka dhacayey iyo dhiiggii ku daadanayeyba, isaga oo isaguna difaacanaya oo dhowranaya xorriyadda dalkiisa iyo dadkiisa Hindiya iyo Hindida. Yacni madhabkiisu waxa uu ahaa mid aan anigu u noolaado ah, xataa haddii ay nolosheedaasi galaafanayso ummado dhan noloshooda. Halkaasna waxaa ku uumi baxday aragtidiisii ahayd nabadda. Hindidii uu ku dhiiriyey inay dagaalkaas ka qayb qaataanna askaaxa ayay ka gureen oo way gumaadeen Boweerkii. Haddii wuu aaminsanaa inay Boweer saxsan yihiin, se danta dalkiisa ayaa ka mudnayd danta Boweer. Isaga oo qodobkaasi khajilaad leh uga sheekaynayana waxa uu ku soo qaatay xusuus qorkiisa hadalkan: "Markii dagaalkaas lagu dhawaaqay, dareenkayga iyo damiirkaygu waxa ay la jireen dadkaas Boweerka ah, se daacadnimadii aan u hayay Ingiriiska ayaa ii horseeday in aan dagaalkaas iyaga kala qayb qaato. Markaasna waxaan aaminsanaa in sida keliya ee Hindiya xorriyaddeeda ku heli kartaa ay tahay inay garab gasho boqortooyada Ingiriiska. Taas ayaa sababtay inaan soo ururiyo tiradii ugu badnayd ee asxaabtayda ahaa ee Hindi ahaa. Run ahaantiina, intii uu dagaalkaasi socday, xidhiidhkii wanaagsanaa ee aan yeelannay annaga iyo dadka caddaanka ahi waxa uu ahaa xidhiidhkii ugu toolmoonaa ee aannu abid yeelanno. Iyaguna wayna soo dhoweysteen oona mahadiyeen ka qayb qaadashadayada iyo hawshaas adag ee aannu la qabannayna ay noogu mahadnaqeen." Sidaas ayuu yidhi Gandi, aabbihii nabadda ee madhabkiisaas isaga gacmihiisa ku uumi baxay la doonayo in maanta laga dhaadhiciyo garaadka muslimiinta, la doonayo in ardaayadooda lagu addoonsado. Halkaas waxaa inooga dhadhamayaa in Gaandi isaga oo og cadaaladda ay ku dagaalamayaan Boweer iyo dulmiga ay ku dagaalamayaan Ingiriisku uu haddana dhibanaha dilayey oo daalinka garab qabanayey inta uu soo ururiyey intii uu awoodayey ee ugu badnayd ee saaxiibadiisii Hindida ahayd ah, dadkaasna hagardaameyntooda uu qayb ka ahaa.
Sidoo kale waxyaabaha uu xusuus qorkiisaas ku xusay waxaa ka mid ah hadal laga hayo oo ahaa: "Haddii ay ii noqoto in aan hogto oo goradda laalaadiyo oo la i dullaysto iyo inaan hagardaamo geysto oo wax iska dhiciyo oo dagaalamo, cunfigaas iyo dagaalkaas ayaan dooranayaa." Mar kale waxa uu Gaandi qirtay in fikraddiisaasi aanay ahayn fikrad adduunkan aynu maanta joogno ka shaqaynaysa, fikraddaas ah wax walba in nabad lagu xalliyaa aanay ahayn fikrad noloshan la falgelaysa. Kadib markii ay askarta Ingiriisku shacabka Hindida oo gadoodsan xabadda iyo hubka kala hortageen, isaga oo taageersanba in shacabkaasina ay hubka halabsadaan oo saanadda qaataan oo nafahooda difaacaanna, waxa uu ku xusay xusuus qorkiisa weedha ah: "Waayihii hore marka aan dadka u sheego inay waajahaan oo kala hortagaan Ingiriiska hubaysan hub la'aan, dadku way dhegaysan jireen. Si xaaladda iminka taagan marka aan arkay, aragtideedaasi mid waxtar sidaasale way iila muuqan weyday. Waalidan ooganna aragtideedu waxba kama qaban karto. Sidaas awgeed waxa aan qabaa in ay dadka lama huraan u tahay inay hubka qaataan oo nafahooda difaacaan." Waxaa sidoo kale laga hayaa Gandi weedh muran badan ka dhex dhalisay dadkii aragtidiisaas ku wardiyayey iyo dadkii kale oo ahayd in uu yidhi: "Haddii aanu haysan lahayn nukliyeer, Ingiriiska ayaanu ku dhufan lahayn." Weedhaas balinta aad kafadda saarto, kafadda kalena waxaad saartaa madhabkiisaas ah inka kafantaada tolaya aad kabihiisa tosho, ka dhuunta kaa lisaya aad dhabanka ka dhunkato, iyo inaad ninka dhiiggii dadkaagu dharkiisa caseeyeen adigu calan cad kala hortagto. Labadaas oo dhaahood oo hal nin ka soo wada fulay miisaan saar, kadibna isu miisaan. Waxaa iyaduna caan ahayd in Gandi uu la kulmay kalitaliskii faashistaha ahaa ee Talyaaniga ee Benito Mussolini, xidhiidho iyo dhambaalana ay isweydaarsadeen, inuu la dhacsan yahay Mussolinina uu muujiyey Gandi. Mussolinina waxa uu ahaa dictator. Arrimahaas oo isbiirsaday waxay caqabad ay ka tallaabsan waayeen ku noqdeen dadka isku daya in ay dadka ka dhaadhiciyaan madhabkii Gandi ee ahaa wax walba in nabadda lagaga jawaabo, xataa ka ku dilaya. Aragtidaasi inay uumi iyo dhalantee tahay ee aanay waaqica sal iyo raad midna ku lahaynna way caddaysay maruu isku dayey inta uu khudbad jeediyey inuu dadka reer Yurub iyo gaar ahaan Ingiriiska ugu baaqo inay nabad kala hortagaan duulaanka uu Naasigu ku soo qaaday ee hubaysanna. Dadka iyo rayidka Yurub daaye, xataa saxaafadda ayaa ku jeesjeestay oo dheel iyo maadaysi ka dhigatay. Mowqifka intaasba kasii yaabka badan ayaa ah inuu ahaa dadka isku sheega inay xoolaha jecel yihiin oo ay yihiin vegan ama dhirowyo khudaarta iyo dhirta uun cuna. Mar ay xaaskiisii aad u sakraaday oo uu dhakhtarkii baadhay, Gandi oo ka sheekaynayana waxa uu leeyahay: "Dhakhtarkii ayaa ii sheegay in uu gabadhayda siiyey maraq sac, waxaana aan u sheegay qodobkaasi inuu yahay qalad oo aan u arko khiyaano, umana ogoli gabadhayda in la siiyo hilib ama hilib lo'aad, xataa haddii ay taasi sababayso dhimashadeeda, inay iyadu doonto mooyaane." Kadibna waxa uu bilaabay gabadhiisii oo aan hadalba awoodayn ee qaldhabaysa oo baaxadigaysa oo sakraadaysa inuu arrinkaas dooransiiyo oo ka hadliyo, iyadiina ay ka yeeshay maadaama ay ixtiraamaysay. Dhakhtarkiina uu ku yidhi: "Allaniyow qalbi dhagaxsanida, waxa ay ahayd in aad ka khajisho xaaskaaga oo sakaraadka sidana ku jirta inaad arrimahaas wax ka weydiiso oo ka talageliso." Warsi kasta oo ugu baaqayay nabadda, haddana Gaandi taariikhdaas foosha xun ee fikraddiisaas burinaysa ayuu lahaa ee intii samayd ayuunbaa laynaga tusaa. Haddii aynu isla soo aragnay taariikhda Gaandi iyo in aanu ahayn tusaale looga shidaal qaadan karo astaanta nabadda ee adduunka, ee uu ahaa nin qowmi ah oo qowmiyaddiisaas Hindida wixii u dan ah uu raadsanayey, ama si nabdoon ha u raadsado ama dadka kale dhiigooda ha ku dul raadsado, ee aynu u nimaadno qodobkaas ay keeneen ee ah in ninka hubkiisii iyo halyeeyadiisiiba ina soo dultubay aynu gacmo furan ku soo dhoweyno oo siyaasad nabdoon kula dhaqanno. Ilaahi subxaana watacaala waxa uu inagu amrayaa Qur-aanka oo ina leeyahay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Nebi Maxamedow, la jihaatan gaalada iyo munaafiqiinta oo weliba ku kakanow oo ku qallafsanow. Yacni jihaadkaasi ama mid afkaa ha noqdo oo si noolo raganimo leh aad ula hadasho, ama mid gacantaa oo cudwaankooda iyo cadowtinimadooda aad kaga jawaabayso ha noqdo. Ee sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala waxauna leeyahay: falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum allaclown. War ha ishoojinino, ha isdullaynina oo nabad ha ugu baaqina gaalada idinkoo idinku gacan sarreeya, adiga oo adigu awoodda leh. Haddii aad tidhahdo war aynu nabadno oo colaadda iska dayno, waaba lagu quudhsanayaa. Fikraddaas ay maanta doonayaan dhexdeenna inay ku suuq geeyaan ee ah inaynu noqonno dad musaalimiin nabad bixin badan ahi, waa fikrad marka afka laga sheegayo ee ay aragtida uun tahay Aad u macaan oo cid waliba jeclaysato. Se marka dhan kale la iska taago ee waaqaca la yimaado, ummad kasta oo adduunka guudkiisa saarani waxa ay ku faantaa oo ku dhaadataa halyey iyada u dhashay oo dagaallo uu galay guulo ka soo hooyey. Waxay ku ammaanaan garaad badnaan uu dagaaladaas ku maareeyey, guulaha uu ka gaadhay jebinta cadowgiisa, sidii uu u gumaaday ciddii ay markaas ishayeen ee uu dhiigoodana togaga soconaya uga dhigay, meydadkoodana buurta rasaysan uga dhigay, magaalooyinka waaweyn bartankoodana waxaa looga taagaa taalooyin lagu xasuusto. Yacni fikraddaas nabadda ahi afka marka laga sheegayo waa macaan, waa wax aad u wacan, se waaqaca marka la yimaado, ka nabaddaas buriye ee dhiigga daadiya waa halyeyga loogu faaninta badan yahay, taasoo ku tusaysa adduunkani inuu dagaal joogto ah ku jiro oo nin liita iyo nacaskaana caano loo lisaynin. Xogahan oo dhan waxaad ugu laaban kartaa buugga Ma'aalaat Alkhidaab Almadani ee Ibraahim Assakraan, bogaga 227 ilaa 234. Wasalaamu calaykum